Baan u malaynayaa waa dhamaatay. Asxaabta, mar kale baasho way fadhiisatay mooyaan wax ku dhacay. Waynu eegaynaa mar kale fadhiisato. Waxaan u malaynaya way buuxsantay, baalkaa buuxsamay. Una qaaday bay la tahay. Bishu waa bishii saddexaad 2026-ka, maalin bishu ay tahay 8 oo Axad. Waxaan ka soo dhaqaaqay shaqadii. Marka anaka waan soconnaa hadda. Kaasaynu ka soo dhaqaaqnay. Highwaygii baan gelaynaa hadda ilaa iyo eastiga, 25 kilomitir baynu soconaynaa. Wixii waddadaad ku aragtaan waynu wada arkaynaa. Alla ka dhigo. Highwaygaynu gelaynaa hadda dhowaan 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 dhowaan. Gaadhiga taayirada dhiman baan u malayn, saxaabta qaylayaa. Wararkii aynu ka helnay adduunka, dagaalkii Iiraan iyo wadamada Maraykanka iyo Yuhuuddu ay iskugu bahaysteen Iiraan halkiisiibuu ka sii socdaa. Waxaa la yaab leh in muxuu ahay waddamadii Khaliijku ay burbureen. Afartii waddan ee Khaliijka ay afartuba dhibaata soo gaadhay. Wuxuu yidhi adiga waay nin abeesa nin maxay korsaday.
Nin guri soo gashaday yaa dee muxuu ka helayaa? Waa inay cuntuunta markaa u dambaysa. Marka Maraykan bay hoosta soo gashadeen. Maraykan waxba uu difaaci waayey. Maraykan waxba uu difaaci waayey. Marka wadankii Imaaraadka ugu sii daran hadda waa khalaas, burbur buu afka saaray. Sacuudiga isagu waa iska celin karayaa oo xajmi buu leeyahay, laakiin wadamada saddexda ah saliiddaasay ku noolaayeen. Saliiddiina markii laga cunaqabatay, garaacisna loogu daray, yaa weligood ismay lahayn. Waa waxa weeyaan meesha imika la idhaahdo Imaaraadka oo kale, gaaladu waxa weeyaan way ilmo dhigteen, ilmihii bay dhigteen, way ku raaxaysteen. Bad fiicanna way leeyihiin, soo maha? Haddii waddan Khaliijka iyo Indian Soomaadka. Marka dee waa hawaduna waa hawadaa kulul leh. Dee ninkii haystaa miiniskii oo kaga badbaadin lahaa kulaylka, yani waktigaa winterka oo kale way ku raaxaystaan, waa yara qabo winterka, soo maha? Markaadu calaa kulli xaal waxay dhigteen ukumahoogay dhigteen, faamiligoogii bay geysteen. Ninkii lacag lahaaba meeshaas isu geystay, waayo ma lahayn muxuu ahaa cashuur iyo waxba ma lihin. Lacagtoodii baa lacaga u dhashay. Wixii maanta ka kac weey, ka kac. Waxaan kaloon maqlayay nafsigu ma soo nafsigu aad soo dhutiyo ee uu kugu dhici, mar unba kugu dhici magaraas. Nafsigu ma dhexe, adaa u dhiman weeye. Ninkii waddamada muslimka oo dhan khaatiyaanka ka dhigay ee rabay inuu sameeyo bisha Imaaraadka, waxa la yidhaaha awoodda Imaaraadka, bisha awoodda Imaaraadka, oo wuxuu ka bilaabay waddankiisa, Soomaaliyuu marsiiyey, Itoobiyuu marsiiyey, Suudaan buu marsiiyey, halkaasuu wuxuu kaga soo laabay Libiya. Waa bile moogta qaabka bishay u samaysanta, intaba uu saameeyey iyo inta ka dhexle waddamada aanu rabin oo inu qararamsadu rabay oo sida Jabuuti oo kale iyo uu ka yar tallaabsaday, laakiin de way isku dhaceen oo waxa weeyaan markii hore inta way isku dhaceen oo Jabuuti waxay fahantay muxuu ahaa inuu ninkani wax kala wato. Adu ninkii Imaaraadkii dee adiga waxa ku dhacay adiga arkaya, maalin keliya, 2 maalmood oo keliya weliba wax waaweyn laguma dufan. Hadda waxa weeyaan gaaladii way ka qaxaysaa, malaayiin gaala ah ayaa meel ay ka baxaan lahaa. Ku youtuber aan arkayey oo la idhaahdo George buu ahaa tolo, waa noocaas youtuber caana weeyaan, travelera. Dhowr sano ka horna aan ku arkay isagoo Hindiya maraya, walaayo meel walba u tegey oo si fiican wax u soo gudbiya runtii.
Waxay ku qabsatay isagu malaha wuxuu ku socday meel kale ku socday, ma Hindiyu ku socday, naag Hindiyana malaha uu qabaa, Hindiyuu ku socday, ma meel buu ku socday. Aduu meesha transit buu ka ahay oo habeenkii transitka kusoo ku yimiday, kusoo dhaxayeen Qatar. Waa habeenka, waa 28-kii bay ahayd malaha. Qabti baa ku dhacday. Dee bixi oo bixi bay noqotay. Nin Caraba oo isaguna ayaa de markaa YouTube-ka ay saaxiibo ku yihiin malaha oo dadka ku xidhana iyo muxuu ahaa Imaaraati ayaa yidhi, anaa kusoo doonaya Sacuudiga, halkaa Sacuudiga soo xuduudda soo gal. Xuduuddii buu soo gaadhay, intuu taxi soo qaatay darqi ku soo gaadhay Sacuudigii buu fiisihiisii raadsaday, uu helay, uu soo galay Sacuudigii buu dee lasoo marsiiyey. Sacuudiga iyo markaa iyo Imaaraadkuna way xuduud bay leeyihiin. Haddana kii Imaaraadku ayuu soo galay. Imaaraadka geeskiisa ayuu yimid. Ilaa Imaaraadkii waa la garaacayaa isaga laftiisa. Xuduuda iyo waxa ma joogi karee. Alcayn oo 17-kii aan maray buu yidhi, oo magaalo yaroo iska degana ayuu ninkii keenay. Wuxuu tiigsanayay muxuu ahaa Cumaan, Masqad sidii uga bixi lahaa. Markaa sidaasaa wuxuu yidhi, imse yidhi boqol iyo diyaarad charterka waxaa lagu raacayaa $150,000. Nin maalqabeen oo niman maalqabeen oo ka soo meesha de way aniga kule way caruuroogay dhigteen, moogta meesha way degeen, tumasho iyo naago iyo fataad iyo meeshan. Imaaraadku dowlad maaha, dowlad islaama maaha, waa inkare ku dhacday. Marka Ilaahay waa in Allaha yumli, in Allaha la yumli alkaafira, soo mahay adaalim. Markuu qabtase Ilaahay wuu kaadiyaa baa la yidhi. Muxuu ahaa qofka daalimkaa wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa ilaa uu qabto. Dee marka uu qabto ka farabaxsan maayo baa la yidhi. Waa khalaas. Marka ninkii Imaaraadka ahaa waa la qabtay, yacni bimacna alkalima waxa weeyaan qabasho adag baa la qabtay isaga iyo dee waanu dee horta Qadar oo iska dhexdhexaad bay iska roocnayda, Qadar dhib ma lihina, laakiin Imaaraadku u kibray, u qooqay, qooq buu dhaafay. Yani wuxuu u qaatay in khalaas inaan la soo qaban karayn, Ilaahayba inuu ka fakaday buu isku qaatay. Den waa kaas maalin keliya lagu burburiyey. Waxaan ku yidhi 150,000 buu bixiyey diyaarad yaroo charter ah si ay u keento malaha Cumaan iyo meelahaas. Dabeedna Cumaan uga soo qaato diyaarad kale. Ninkaas waa maalqabeente, ay meelo kale ma tegi karayaan. Diyaarado waaweyn oo qaadaya ma jiraan, diyaarado ma jiraan, dhulkaa ma marayaan, halkaa unba laisku idaarsanaya. Yaa.
Yuhuuddiina dee waa adiga arkay dee, iyaga laftigooda waxaa haysataa, toodii baa haysata maaragtay. Iiraan laftigeega aad baa loo garaacaya, aad iyo aad baa loo garaacayaa. Dee Maraykanka maxaad u malaynaysaa? Maraykanku waxa awood yar baad moodaysaa Maraykanka. Maraykanku waxa weeyaan inkaar ku dhacday wey, waxa weeyaan hase yeeshee dee waxa weeyaan waa kugu qabatay. Hadday ku qabsato waxa weeyaan meelaad uga baxsato malayn, waa in iska celisaa. Ma garata? Marka gabayaagii waa kii lahaa mitid farayar midhihii bataa kama adkaadaane, mitid farayar midhahii bataa badan kama adkaadaan. Mitidku markuu mitidku dadku yar yihiin, ma yara dee dadku yade, laakiin awooddu yar tahay baa laga wadaa. 90 milyan maaha, dad yar maaha, dhul weyn weeyaan, maaha yar yar maaha, dhulka muxuu ah lagu soo degdegi karaa maaha. Aan halkan iyaga yar qabto. Halkaas waa kaniisadahaas, halkana waa xaafado, halkana waa kaniisad kale. Laba kaniisadood baa isaaka, ma garata? Laba kaniisadood baa isa garab ah. Roobabkii waa bilaabmaysaa, asxaabey. Magaaladii Nairobi waan ilaaway sheekada. Magaaladii Nairobi waa daadad baa qaaday, ilaa iyo dhowr iyo toban qof baa ku dhintay ilaa hadda inta la ogyahay. Dad badan gawaari buu qaaday daadad. Yani magaaladii way weynaatay moogta. Marka magaaladii way weynaatay, dhismahoon qaab daran ahoo dhulkii biyuhu marayeen oo la wada xidhay malaha oo cidhiidhi laga dhigayo. Adigu dee waxa weeyaan daad unbaa soo rogmado, dee dadkii bariyey baa la yidhi. Ilaahu sahladii. Waxaad arkaysaa gaari dhan oo daad qaadayo, dadku ka buuxaan, biela ay dad ka buuxaan oo meel ugu baxaya ayna jirin. Khalaas, wax ka baxaya ma jiraan, ma garanaysa. Bismillah. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.